Munaasibadan ballaadhan oo si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo degmada Burco, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa xilka kula kala wareegayay isduwihii hore wasaaradda biyaha Cabdirashiid Faarax iyo isduwaha cusub ee loo soo magacaabay xilka wasaaraddaasi Cali Maxamuud. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka iyo cuqaasha ka soo qayb galay kulankan ay xilka kula kala wareegayeen labada isduwe, waxaanay halkaasi ka sagootiyeen isduwihii hore Cabdirashiid Faarax, iyagoo soo dhoweeyey isduwaha cusube.
Waxaan u malaynayaa labadaa isuduwe ee maanta isbedelaya waxa weeyaan waa kii lixaad weeyaan, isuduwihii lixaad ee from 1991 intii waddanka maxay ahaytoy ama Somaliland dib ay ula soo noqotay gooniistaageeda.
Iyo daydayga mushkiladu jirtay iyo dagaalku ayaanu joognay oo marba xabad dhuntana laga saarayay. Maanta nabadgelyaynu haysanaa, adiga tii kuma haysato. Nabadgelyaynu haysanaa, dowlad baynu nahay. Waxaad ku dadaashaa sidii aad hawshaa uga soo bixi lahayd.
Waxa weeyaan waa xil wareejin, xilkuna waa meerto oo ninba maalin baa loo dhiibayaa. Nin walba waxaanu leenahay maalinta loo dhiibo Ilaahay ha ku asturo.
Ugu bogaadinaynaa, aada iyo aad baanu u sabootiyeynaa, waxyaabihii uu qabtay waa ku ammaanaynaa. Isuduwaha cusubna waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo. Marka hore waxaanaanu uga fadhinaa dee hawl baa meesha taalla, hawshaa sidii uu dee guntiga ugu xidhan lahaa.
Shaqo wacan buu soo qabtayoo waxa weeyaan dee waa lagu bogaadinayaa, waajib saaran oo uu qabsanayna way ahayd oo wixii loo igmaday bay ahayd. Haddana dee kuwo badan oo loo igmaday wixii loo igmaday aan qaban baa jire, waynu ku hambalyaynaynaa, waynu ku bogaadinaynaa haddii Ilahay wala dhan baynu leenahay. Isuduwaha cusub sidii la sheegay hawl badan baa u taalla. Waxa weeye waa halbowle wasaaraddanu, waxa weeye waa noloshii dadka. Gobolkanu wuxuu kaga sii duwan yahay waa gobol baaxad loo ballaadhan, waa gobol xoolo dhaqato. Had iyo jeer waxaa iska soo noqnoqda biyodhaamis iyo jiilaallaa soo noqda. Ayaynu insha Allah isna aynu ku baraarujinaynaa, waanaynu ugu ducaynaynaayo. Waxa weeye in Ilaahay u fududeeyo xilka ah ayaynu ugu ducaynaa insha Allahu tacaala.
Ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, maalinba qofba ayaa xilka haya. Horena waa ii soo martay xilku oo waan soo qabtay, waana layga bedelay. Maantana waan joogaa, beritana waan sugayaa. Wasaaradda iyo shaqaalihii wasaaradda waan ka tirsanahay. Halkayga ayaan dee aniga xilkayga iyo waajibaadka isaaran mar walba aan diyaar ulahay Cali inaan kala shaqeeyo, gacanna ku siiyo. Kusoo dhowow baan leeyahay Calina. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu xilkaa u fududeeyo.
Marka intaasoo dhan marka laisku duubo, waxa weeyaan in la dhaqaajiyo laamihii dowladda oo gobolku xudundhaxaad u yahay isku xidhkiisa. Rashiidna wuu ku mahadsan yahay hadduu yidhi waa la shaqaynaya, waa nin shaqaalihii dowladda ka tirsan, isduwayaashii hore sidii Maxamed sheegay ka tirsan. Dhammaan waanu la shaqaynaynaa, ma kala tegayno. Maalintii sukaay dambaysayna maaha, dad shaqaalo baan nahay, shaqaalihii iyo sidii halkii ay ka wadeen baanu kasii wadaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, hadal badan soo jeedin maayo, dee sidii wasaaraddu ahayd halkiin baan kasii bilaabaya.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayar ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood sagootiyey isduwihii hore Rashiid Faarax, waxaanay halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyeen isduwaha cusub ee xilka loo magacaabay Cali Maxamuud.
Baarlamaanka gobolka waa isduwayaasha iyo cuqaasha. Isduwayaasha gobolka jooga xubinnaha noogu firfircoon oo hawl kasta oo nala soo gudboonaata qaybtiisa ka qaata, oo hawl kasta oo nala soo gudboonaata dhinaca nala qabta, oo ah mid dheer shaqada u hayay qaranka. Horta aad baan markaa maanta usii sagootayaynaa isduwaha cusub. Waxaanu leenahay marka hore waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilkaa ballaadhan ee iminka qaranku kuu dhiibay in mataqaana kuu fududeeyo ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Horumarka gobolka iyo waxyaaba badan oo Rashiid runtii uu ku wacnaayo oo shaqadiisaba aan ahayn oo uu qaban jiray oo gobolka uu qaban jiray baa yara jirtay oo iyadana uu lahaa. Rashiid halkaasaan kaga tegayaa. Isuduwaa cusub waxaan leenahay shaqadu runtii maadaama ay kugu cusub tahay, xil baa lagu magacaabay, xilkaa Ilaahay ku fududeeyey.
Annaguna waan kula shaqeynaa ka gobol ahaan iyo ka degmahaan, adiga intaasaan ku leenahay.
Isuduwihii hore waxaa laga yaabaa marka la idhaahdo qof baa meel laga bedelay in la is idhaahdo qofkaasi xilkii baa wadi kari waayo. Taa waxaan halkan ka caddaynayaa Rashiid sidii horeba loo sheegay inuu ahaa xubnaha ugu firfircoon guud ahaan isuduwayaasha gobolka wareegaynaa. Waa midaanu jecel lahay in uu Rashiid xilkan sii wado oo wasaaraddan lasii shaqeeyo. Isuduwaha cusubi inuu talooyinka horumarka gobolka faa'iidada u leh ee Rashiid ka yimaada inuu sidooda u qaato. Waa amar baan odhan karaa inuu ka qaato talooyinka horumarka biyaha gobolka Togdheer uu ku jirto. Waanu soo wada shaqaynay isuduwaha cusub ee maanta aynu xilka ku wareejinayno. Runta marka la eego, waa nin aqoon u leh biyaha, waa nin aqoon u leh sida loola dhaqmo hay-adaha oo ah had iyo jeer kuwa lagu kala fiican yahay maalistooda.
Si kastaba ha ahaatee, gobolka Togdheer ayaa hodan ku ah biyaha, waxaanay wasaaradda biyuhu ugu jirtaa bulshaweynta gobolka Togdheer kaalin muhiim ah. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.